الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Darsigeenna labaad ee kitaabkeenna Usuul liimaan lisheikh Maxamed ibni Cabdilwahaab raximah llah, waxau ka bilaabmayaa xadiidka rasuulka sal allah alay wasalam uu yidhi: Can Abi Darin radia allahu tacaala canh qaala, waxau yihi Abi Dar: ra'aa rasuulu llahi, rasuulka alla wuxuu arkay sala allahu alayh wasalam, shaatayni, laba laxaadoo, yantatixaani, ishirdiyaya, laba laxaadoo intay kala faagteen isla dhacaya madaxa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: Atadri, ma garanaysaa, fiima yantatixaani, waxay isku hirdiyayaan, yaa Abaa Dar, Abu Darow? Abu Darow, labada laxaad maxay isku hirdiyeen? Abu Hurayra idinka idin qoraya filaya, soo ma? Abu Dar ayuun igii qoray, laakiin yaa Abaa Hurayrana waa jirtaa. Kutub dabcadaha qaad baa qoraya ya Abaa Hurayra. Marka waa laga yaabaa labada lafdiba labada saxaabi rasuulka inay ka wariyeen. Atadri, ma garanaysaa, fiima yantatixaani, waxay isku hirdiyaan, yaa Abaa Dar, Abu Darow, ama yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayra? Qultu, waxaan bu uhi: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu uhi: walaakina Allaha, laakin Ilaahay, yadrii, uu garanaya waxay isku dilayaan, wasayaxkumu, waanu kala xukumi doonaa, baynahumaa, dhexdooda. Labadan laxaad waxay isku haystaan Ilahay wuu ogyahy, uu garanaya, aduuse ma garanaysid, makhluuqu garan maayo. Xadiidka waxaa sheekhu ku tilmaamayaa sifada sifat lcilm, Ilahay inuu cilmigiisu ballaadhan yahay. Allah subxaana wa tacala inuu sifada cilmiga leeyahy, wax walba alla og inuu yahay. Laakiin sifada diraaya, addiraaya, waxaa Ilaahay loogu sifeey, Ilaahay laguma sifeeyo, lakiin Ilahay waxaa loogu magacaabaa ama loogu idlaaqaa min baab alikhbaar, waa war ahaan. Baab likhbaar iyo baab lwasfina way kala ballaadhan yihin. Baab likhbaar baa ka ballaadhan. Wax kastoo alla lagaga warramo sifo in looga dhigayo macnaheedu ma aha. Qaacidadaa qaado, ku dul qoro. Yanaa waxa weeye baab likhbaar awsac min baabi alwasfi. Baabka ikhbaarka iyo ka warranku uu ka ballaadhan yahay baabka wasfiga iyo sifada. Marka Ilahay imika waxaa loogu idlaaqay min baabi alikhbaar, laakiin Ilaahay laguma sifayn. Ilahay sifatu diraayu leey, sifatu diraaya ayuu Ilaahay leeyahy la odhan maayo, lakiin Ilahay sifatu lcilmi buu leeyahay baa la odhanayaa. Allah waa caliim. Cilmiga alle iyo cilmiga makhluuqu isma shabahaan, way kala duwan yihiin, furuuq baa udhexaysa. Waxaa ka mid a furuuqda udhexaysa: cilmullah lam yasbaqhu jahlun, Ilaahay cilmigiisa jaahilnimo kama horrayn. Xilli alla aanu waxba garanayn ma jirin. Weligiiba Ilaahay caalim buu ahaa, weligiibana caalim buu ahaanaya Ilahay subxana wa tacaala. Weligiiba alla wax waa ogaa, weligiibana waa ogaanaya. Makhluuqu weligiiba caalim buu ahaa? Maya. Shalay baad cilmiga bilowday, mogtahay, jaahil baad iska hay markaa soo dhalatay, waxbaan garanayn. Iska dhaaf cilmi, ashyaada adduunyada magacaagaanaad garanayn, magacyadaad maalinba mid baranaysa. Ya jahli baa ka horreeyey cilmiga. Dad xataa wax garanayso, waxaad garanaysaa wax weyn ma aha, waa wax jahli ka soo horreeyey. Taas waa farqi ogo. Cilmullaahi shaamil, cilmiga alle waa cilmi ballaadhan weeyaan oo kulla shay Ilaahay u ogiyey. Laabaha waxaa ku jireen weli soo bixin buu alla ogiyey. Cilmu lmakhluuq naaqis, cilmiga makhluuq waa wax dhiman. Haddaad cilmi leedahay, si aad isu leedahay malaha cidiba kuma dhinacaaga dhulka ma dhigi karto, unbaa mid kaaba badiyo cilmiga oo baabah kaa dhiga, baabah waxaan jirin ayuunbaad la kulmaysaa maalinta dambe. Ilahay waa ka qur-aankiisa ku yidhi: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi le, mid cilmi laa ka sarray bu la yidhi. Cilmiga Ilahay waa shaamil, cilmi makhluuq waa naaqis. Cilmullah laa yalxaquhu nisyaan, cilmiga Ilaahay ilow kuma dhaco. Ilahay wuxuu og yahay ma iloobo, laakiin makhluuqu shalay wuxuu bartay maanta uu iloobaya. Hadduu imika haddaad labada xadiis dib ugu celin weydo, aroorta la soo toosi mayso, iska iloobayso. Cilmiga waa cilmi qaasira, waa cilmi gaaban weyn cilmiga Ilaahay, laakiin laa yalxaqu nisyaan, cilmiga alle ilow kama dambeeyo, laakiin cilmiga makhluuqa ilow baa ka dambeeya. Cilmiga makhluuqa ilow ayaa ka dambeeya.
Saasay ku kala duwan yihiin cilmiga Ilahi iyo cilmiga makhluuqu. Sifat lcilm buu sheekhu doonayaa aayadda xadiidkan inuu ku sugo, laakiin ereyga diraaya waa min baab alikhbaar ee maha min baab sifa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam qara'a wuxuu akhriyay hadihi alaayata aayaddan: ina Allaha Ilaahay yaamurukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati amaanooyinka inaad gudataan ood amaanooyinka u celisaan ilaa ahlihaa dadkii lahaa ayuu Ilahay idin faraya. Ilaa qowlihi laga soo gaadho hadalka Ilaahay uu yidhi: ina Allaha Ilaahay kaana waxa uu ahaaday samiican mid maqal badan, basiiran aragti badan. Wayadacu wuxuu dhigay nebigu ibhaamayhi labadiisa suul, waa labadaas suul, calaa udunayhi dhegihiisuu sidaa u saaray nebigu. Walatii taliihaa suulka ta ku xigto oo ah labadaa farood ee murdisadana calaa caynayhi labadiisa indhood buu saaray. Wuxuu ihi waa samiic basiir, saasuu nebigu uhi, waa Alla wax maqlaaya, basiir wax arkaaya. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Sheekh Alalbani wuxuu ku saxiixinayaa Sunan Abi Daa'uudka, Saxiixu Sunan Abi Daa'uud. Ishaarada nebigu sala allahu alay wasalam uu ishaaray, gacantiisa ku ishaaray, yacni waxa weeye maqalka iyo aragga. Waxaan jeedaa Abu Hurayra radia allahu canh uu ku ishaaray Abu Hurayra, yacna waxa weeye Abu Hurayra ayaa ishaaray bay shuraxda qaarkood leeyihiin, yacna waxa weeyaan radia allahu canh. Macnaheedu maaha sida ahlucilmigu sheegeen inuu leeyahay indhahan iyo dhagahan oo kale makhluuqa uu ku shabahayo, la, laakiin waxa culimadu waxa weeyaan waa ihbaatu sifati bimacnaaha almutacaaraf calayh, waa sifadii oo lagu sugayo macnaheedii la garanayay. Dadka lala hadlaya waa Carab, cayni waxay tahay bay garanayaan, basar wuxuu yahay way garanayaan, samac wuxuu yahayna way garanayaan. In wax maqalku sifada uu ku xasilo way garanayaan, araggu inuu indha ku xasilana way garanayaan. Marka ishaaradani ma aha in lagu tamhiilinayo Ilaahay aragtideenna iyo maqalkeenna oo kale, laakiin waa macnaha, yacnaa waxa weeye macnaha maqal leeyahay iyo macnaha arag leeyahay sugid la sugayo weeye, ee cidda lala hadlayo agtiisa wuxuu uu garanayey loogu sugaayo. Walaakin Ilaahay makhluuqiisu dee la mid ma aho. Waxaa qaacida mar walba ku ah aayadda Alla wuri: laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Culammadu waxay idhahdeen aayadda laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir laba qolo ayay labadaba ku tahay afjabin. Laba qolo ayaa labaduba aayaddaa fahmi waayey, qolana qaybteeda horay fahmi waayeen, qolana qaybteeda dambe. Laysa kamilihi shay intaa hore waxaa eegtay nimanka loo yaqaano mucadila ee Ilaahay sifaadkiisa u diiday. Nimanka sifaadka alla diidani laysa kamilihi shay oo kale oo keliya arkeen. Isha bidix bay la'yihiin oy cawaran yihiin, ta midigoo quray ku arkeen laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiirta dambe ma arkayaanba. Deedna waxay dhahay Ilahay wax lamidii ma jiraba. Mar haddaan wax lamidii jirin lama odhan karo wax buu arkaa, lama odhan karo wax buu maqlaa, lama odhan karo wax buu og yahay, lama odhan karo weji buu leeyey, lama odhan karo laba gacmood buu leeyey, lama odhan karo bay dhahay. Way waa laysa kamilihi shay baabaa la yidhi be, xaggeed u socotaa bay ku leeyihin. Qaybta hore oo qura ayay qaateen, xagga dambe ayaanay garanayn, dabeedna way lumeen. Qolada wahuwa samiic, qolada dambana labaadna waa qolada loo yaqaano mushabbihada ama mumathilada, kuwa khalqiga Ilaahay ku shabaha ama Ilahay khalqigiisa ku matala. Iyaguna wahuwa samiicu lbasiir keliya ayay arkeen, wahuwa samiicu lbasiir keliya ayay arkeen. Markaase waxay idhahdeen Ilaahay waa waxna waa maqlaa, waxna waa arkaa. Haye, dee siduu u maqlaa talow? Dee sideenna un kolley ay yidhahdeen. Oo waxay arki waayeen Ilaahay wax la midihii ma jiro, may arag. Amaa Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam haysta, sunnada nebiga isku raacay ee xaqa ku taagan ee Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu ammaanay, kooxdaas ila nebigu wuxuu sheegay 73 kooxood inay ummaddiisu u qaybsamayso oo 72 naarta ay gelayaan, midna ay badbaadayse. Middii badbaadday waxay tidhi: waar Ilaahay waxna waa maqlaa, waxna waa arkaa, laakiin sidayn u maqalay iyo sidayn u aragno oo kale maaha. Waxaa ka keenteen laysa kamilihi baanu ka keennay aayadda xagga horeeg. Waxba Ilaahay shay la midi ma jiro, intaa ma haysaa, waxna uu maqlaa, waxna u arkaa, dambana eeg, iswaafaji. Markaa sidaasay dabeedna xaqii Ay ku waafaqeen oo ay ku hanuuneen. Ilahina subxaana wa tacala hidaayadii ku siiyey. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula rasuulka ale sal alla alay waslam qaala, wuxuu yihi: mafaatiixu lgaybi, furayaasha qaybku, khamsun, shan weeye. Laa yaclamuhaa, ma oga, ila Allahu, alla mooyaane. Laa yaclamu, ma oga, maa fii qadin, waxa berri dhacaya, ila Allah, alla mooye, cid kale ma oga. Walaa yaclamu, ma oga, maa tagiidu alarxaam, maa tagiidu, waxa ay nuqsaaminayso, alarxaamu, makaanka hooyadu iyo ilmagaleenka gabadhu wuxuu nuqsaaminayo ma oga, ila Allah, alla mooyaane. Walaa yaclamu, ma oga, mataa ya'tii, xilligu imanaya, almadaru, roobku, axadun, qofna, ila Allah, alla mooyaane. Walaa tadrii, garan mayso, nafsu, nafina, biayi ardin, dhulka, tamuutu, ay ku dhimanayso, ila Allahu, alla mooyaane. Walaa yaclamu, ma oga, mataa taquumu, xilliga ay kacayso, asaacatu, qiyaamadu, ila Allah, alla mooyaane, tabaaraka weynaayo wa tacaala sarree. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkan sheekhu raximah llah wuxuu u keenay suu Ilaahay ugu sugo sifada cilmiga, Ilahay inuu shay walba og yahay. Ashyaadani waa ashyaa hayb oo inaga maqan. Qaybku waxay dhahaan culamadu wuxuu u qaybsamaa laba: qaybun waqac wanqada iyo qaybun saya'ti. Qayb dhacay oo tegey, wax maqan oo dhacay oo tegey, iyo qayb weli aan iman. Wixii dhacay ee tegey Ilaahay makhluuqiisa wuu ogeysiiyey. Maalan innagu yacnaa dadkeennan halkan fadhiya imika intaynan hor fadhida, 100 sannadood ka hor wixii dhacay miyaynu ognay innagu? Maan ognayde? Meema ogin, laakiin dadkii waagaa noolaa way ogaayeen. Innagu waxa hadda dhacayeen arkana waynu ognahay, dadka inaga dambeeya imanayaa ma oga. Kaasi waa qayb dhacay oo tegey. Qaybna waa qayb imanaya. Qaybka imanaya Ilahay unba og, cid la ogi ma jirto. Si mar labaadna waa si labaadna waa loo qeybiyey ama si kale. Waxay culamadu waxaa jira ghaybun mutlaq iyo ghaybun nisbi. Gayb mutlaqa oo waxaa iman doona, hadduu yimaado siduu iman doono, wixii dhacay, siduu u dhacay, xilliguu dhacay, waxaasi waa mutlaqo, waa gayb, waa wax inaga dahsoon, Ilaahay mooye cid ogi ma jirto. Caalimu lgayb falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Ilahay waa alla gaybkaa oo keligii, qaybkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala cidna uma muujiyo. Iyo gayb nisbi, gayb nisbi ahoo dadka qaarna agtooda gayb ka ah, qaarna agtooda aan qayb ka ahayn. Maalan aniga imika jeebkayga waxa ku jiraan waa ogey, idinkuse ma ogti? Maya. Haddaan kula jeebkayga maxaa ku jira oo tiraada waxaa ku jira yacnaa waxa weeye 2,000 oo shilin, kuraa maya, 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 waad gaalowday, wax aanad garanayn baad iska sheegatay oo kaa maqan. May noqonaysaa? Laa, waa nisbi. Makhluuq baa og, makhluuq kale inuu ogaadana wuxuu diidayaa ma jiro. Laakiin qaybka haddii la sheegta lagu gaaloobaa waxa weeye qaybka makhluuq ogi aanu jirin, Ilaahay keligii ogi. Haddaba qaybka noocaasa shantanaa furayaal u ah, shantan arrimood Ilahay unbaa og. Markaynu waaqiceenna u nimaadno, dadka xidigiya ama faaliya waxay sheegaan ma saxbaa mise waa qalad? Marka xadiidka nebiga fahno, haddaba xadiidkaa waliba Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, markaan xadiiskaa qaadanno, waxay dadka faaliyaa sheegaan ma saxa mise waa qalad? Waa been weeye. Waxaa iman doona inay iyagu inoo sheegaan xaq miyay u leeyihin? Maya. Ma nebigeena rumaysanaa mise faaliya? Haddee ila waxaan doonaya inu caqiidadayna dhisnayn doona. Ilahay waxaan rumaynta Ilahay rumaysnay inay xoogaysataynu doonaa. Waa beenaalayaal weyn. Roobku xilligu imanayo qof sheegi karaa ma jiro. Ama kuwa cimilada yaqaana ha shee ahaw, ama kuwa fooxa daba gurida ahaw, ama kuwa xidigaha eega ahaw oo cara sheegaan roobku xilligu daagaas cara sheegaan. Imse jeer ba been inoo sheegeen. Beryo dhaweedii cirka daruur cirku intuu yar uumi yeeshay kululaaday oon abaarta aad uga qaylin ay yidhahdeen qolada jawiga iyo cimilada waxay sheegeen roob weyn baa soo foolle 2-3 cisho gudahood. Miyaynu hayna hor ma hella? Ilahay wuxuu uhi waa beenaalayaal baa ti beentiin weyaan buu Ilahay yidhi. Ilahay baa beeniyey. Cid waxaa roobku xilligu imanaya cid og Allah mooyaane ma jiro. Tamaam. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada sayniska iyo culumta dambe dhigataa inay yidhahdaan sheekh, ya sheekh, ha waxa kama jiraan, cilmigooda waa naaqus, Ilahay unbaa garan kara xilligu roobka keenayo. Dadka qaar waxaa laga inay yidhahdaan sheekh, imika dadka dumarka computer baa la saaraayo, waxa caloosha ku jira waa la ogaadaa, waxa makaan ku jira waa inan Waa laba inan, waa laba mataana, waa inan iyo inan, waa inan keliya, waa lagu sheegaya bay leeyihin. Computer baa sheekh jira. Aayadda rasuulkuna wuxuu yidhi waxaa rixmi ku jira Ilahay mooyo cidima oga. Aayadduna saasay sheegaysaa, suuratu Luqmaan sameyn: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclam ma fi larxaam. Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allah ayaa ka jawaabay. Allah mar waxa rixmi ku jira keligii baa la gaara, marna makhluuqaadkiisa qaar buu u sheegaa. Waxaa laga hadlayaa markuu Ilaahay keligii la gaarkay. Maalan ilmaha yari wuxuu soo maraa saddex afartanaad, soo nabigu inoomu sheegin? 40 habeen waa candhuuf, 40 habeen waa xinjir, 40 habeen waa waslad yar. Saddexdaa afartanaad waa 120 habeen, waa 4 bilood oo calaa xaaliya. Afartaa bilood ee calaa xaaliga ah markuu ilmuhu ku jiro, caraa sheega kombyutarkaagu waa candhuuf, waa dhibic yar buu ku odhanaya. Waa dhibic yar oo ayatalow ma inan buu baladay ka yar warran oo miyaan ka warrami karaa buu ku leeyahay. Saa tahay adugu indhaha buu kaa gelaya dhakhtarku oo ku xanaaqaya. 6 bilood markuu jiro buu ku odhanaya waa inan. War shalay maxaad u sheegi weyday? Meel laguu soo degay, maxaa kuu soo kordhay? Waxba umay soo kordhin. Sababtu waa maxay haddaba? Sababtu waxa weeyaan afartaa bilood dabadeed Ilaahay wuxuu u sheegay malag. Afartaa bilood kadib Ilahay wuxuu soo diraa buu nebigu yihi malag, naftuu ku afuufaa. Waxaa la idhaha waxaad qortaa shaqi iyo saciid wuxuu yahay, ya ajashiisa qor, risiqiisa qor, camalkiisa qor. Ha markaa maadaama makhluuqii Ilaahay mid qaar ka midii ay ogaadeen oo malaa'igtii, inay makhluuq kale ogaadaan wax diidaya ma jiro. Laakiin inta aan makhluuqba ogeyn, bal caraa sheega computerkaagu ma sheegi karaayo. Markaa nimanka falaasifada ah ee diinta inay ku tuntaan doonaya, dadka caqiidadoodu aanay aad u adkayn, meelahaasay kaga soo wareegaan. Saa wallahi nin malaa waaba runtood, teknolojiyad baa la gaadhay uu iska odhanaya. War teknolojiyadda xadiiska nabiga waxba kaga bedeli karayso weligaaba gaadh. Sidaa nebigu u yidhi weeye, waana sidaa Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala. Ka cilmiga Ilahay inuu dhamaystiray buu rasuulku inoo sheegay. Nafina ma garanaysa alay ku dhimanayso. Nin baa wuxuu ku yidhi computer baa la saaraayo caloosha waa la ogaada. Waxaad tidhahdaa aduu computer isa saaro, bal xilligaa dhimanaysa sheeg. Ismari computerka, ismari, haynoo sheega xilligaa dhimanayso. Miyuu sheegi karaya? Ma sheegi kara soo maaha? De markaa waxba maaha, iska inaan waxba haysaa ku ogow. Waa caajis, alinsaan caajis. وعن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله، رسولك الله وحده: لله إلهي با أشد فرحا كغ فرحة أدق، لله إلهي با أشد كغ فرحا حق فرحة بتوبة عبدي، توبة أدون كيسا وكفرحه، حين يتوب مركو توبة كان إليه إلهي، من أحدكم مدكن إلهي با كفرحتي بدن، كان كسقنا على راحلته هشيسة دشيدة بأرض دولنا كسقنا فلات لما دقان oo fanfalatat ay ka baxsatay minhu isaga، wa calayha dusheedana waxaa saarnaa neefka iyo raaxilada iyo daabadda dacaamuhu cunadiisa wa sharaabu iyo cabidiisa. Fa ayisa waa ka quustay minhaa iyadii. Fa ataa wuxuu yimid shajaratan geed, fadajaca wuxuu seexday fii dilliha harhkeeda, waqad ayisa isagoo ka quustay min raaxilatihi hashiisii ama daabadiisii raashinku u saarnaa. Fa baynamaa waqti huwa isagu kadalik sidaa uu ku sugan yahay oo uu quustay, id huwa mise waa isaga oo bihaa hashii qaa'imatun ay taagan tahay cindahu agtiisa. Indhuu buu kala qaaday, waaba hasha iska ag taagan. Fa akhada wuxuu qabtay bikhitaamiha hoggaankeedii. Faqaala wuxuu ihi min shiddati alfarax, farxad daran aawadeed, min shiddati alfarax, farxad daran aawadeed: Allahuma Allah yow anta adigu cabdii addoonkaygii baa tahay, wa ana anuguna rabbuka rabbigaa baan ahay. Akhda'a wuxuu u qaldamay buu nebigu yihi min shiddati alfarax, farxad aawadeed, farxad darteed, farxad daran aawadeed buu isma kala garan waayey. Addoonka sidaa isku kala garan waayey ee farxadda intaa leeg farxay, Ilaahay baa ka sii farxad badan markuu addoonkiisu toobad keeno. Halkan sheekhu Ilahay wuxuu ugu sugayaa sifatu lfarax. Ilahay sifaatkiisu labay u qaybsamaan: sifaat daatiya iyo sifaat ficliya. Sifaat daatiya iyo sifaat ficliya. Sifaat daatiya iyo sifaat ficliya. Daatigu waa maxay? Sifaatka daatiga waxa weeyaan hiya alatii laa yazaalu Allahu, lam yazal illaahu walaa yazaalu mutasifan biha. Waa sifada Ilaahay weligiiba ku sifaysnaa, weligiibana ku sifaysnaanayo. Waxaa ka mid ah cilmiga, waxaa ka mid ah Ilaahay araggiisa, maqalka, awoodda, wejiga. Lama odhan karo Ilaahay subxaana wa tacaala mar baanu weji lahayn, mar baanu cilmi lahayn, lama odhan karo. Sifaadka ficligana waa maxay? Sifaadka ficliga waxaa lagu tacriifiyaa hiya alatii tatacallaq bimashii'ati illah, waa ta Ilaahay doonidiisa ku xidhan ee Ilahay markuu doonana uu ku sifaysnaado, markuu doonana Allah subxana wa tacaala aanu samayn. Waxaa ka mid a naxariista, waxaa ka mid a farxadda. Ilahay markuu doono wuu farxaa, markuu doonana wuu cadhoodaa, soo ma? Cidduu doonayuu ku farxaa, cidduu doonayana wuu cadhoodaa.
Suu doonayuu u farxaa, suu doonayana u cadhoodaa. Shaygu doonuu ku farxaa, shaygu doonuu u cadhoodaa Ilahay subxana wa tacaala. Mashii'ada Ilahay doonidiisay ku xidhan tahay. Marka sifatu lfarax waxay ka mid tahay min sifaat illahi alficliya. Sifadaa Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Allahna jala wacala uu inoo sheegay. Xadiidka waxaa kalenu ka qaadanaa faa'idada labaad anoo soo koobkoobaya, waxa weeye waxyaalaha lagu gaaloobo haddii qofka carabkiisa ay uga soo baxda qasdi la'aan, ujeedda la'aan, kuma gaaloobayo. Iminka ninkani hadduu ruux imika dhahda Ilahay baa addoonkaygii ah, xukunkiisu muxuu noqonaya? Waa gaal dee, soo maha? Addoonkana wuxuu yidhi: Ilah adaa rabbigay, adaa addoonkayga, ana rabbigaa baan hay buuri. Laakiin miyuu u jeeday inuu sidaa idhahdo? May, wuxuu u jeeday sida kale: Ilaahu rabbigay baa tahay, adna addoon. Markaa faraxii baa dhaafiyey, farxaddii waxaa kala urugtay. Saas aawadeed qasdigiisii muu ahayn Ilaahay inuu addoon ku sheego, umanuu jeedin. Maadaama qasdigiisu sidaa ahayn, ma gaalo. Waynay ku soo marnay kitaabkeeni Sunan Ibnu Maajaha, waynay kusoo marnay xadiidka, halkaasaynu kusoo marnay. Marka waxa weeyaan yanaa ashyaada lagu gaaloobo ama akhtaada lagu gaaloobo hadday carabka uga soo baxaan si aan qasdi ahayn oo aan loo jeedin oo si sahwiya ay uga soo dhacdo, ruuxuu ku gaaloobi maayo. Ilahi waa ka Qur-aankiisa ku yihi: Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Allah subxaana wa tacala wuxuu idinku qabanaya wixii qalbiyadiinu ay kasbadeen. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه أن رسول الله rasuulka ale sal lla alay slam qaala wuxu uhi: ina Allaha Ilaahay yabsud wuxuu fidiyaa yadahu gacantiisa bileyli habeenkii liyatuuba si uu toobad keeno musii'u ninkii xumaanta sameeyey annahaara maalintii, wayabsud Ilaahay wuxuu fidiyaa yadahu gacantiisa binahaari maalintii liyatuuba si uu toobad keeno musii'u ninkii xumaanta sameeyey alleyl habeenkii. Musii'u leyl, ninkii habeenkii gafay. Ilaahay maalintiina mar buu gacanta fiday o waryaa toobad keenaya, si kuwii xalay qaldamay ay u toobad keenaan. Raxmadda Ilahay eg ya. Habeenkiina Ilahay gacantiisa u fidiyaa si kuwii maanta qaldamay ay u toobad keenaan, si kuwii maanta qaldamay ay u toobad keenaan. Waa raxmatullah, Ilahay waa ra'uuf subxaanahu wa tacaala. Xataa tadluca ashamsu, ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso min maqribi halay ka dhacday. Ilaahay toobadda ma xidho ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo galbeed halay ka dhaxaysay, markaasaa toobadda la xidhaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa Ilahay sifatulyad inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiida sheekhu uu u keenay nooca saddexaad ee iimaanka. Ilaahay rumaynta la rumeeyo maxaynu idhi? Saddex wey: in la rumeeyo rabbinimadiisa, inuu keligii rabbi yahay; in la rumeeyo inuu keligii ilaah yahay; in la rumeeyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Marka xadiidkan wuxuu ku jira axaadiida sheegaysa tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah jala wacala idaafada Ilaahay uu gacanta isu idaafeeyey, yadahu buu nebigu yihi, yadahu gacantiisa, maadaamo Ilaahay loo nisbeeyo, Ilaahay loo tiiriyey gacanta, waxay tusinaysaa inaanay la mid ahayn ta makhluuqa. Waxaa idaafaadka ama yanaa shayga la idaafeeyey ahlucilmigu waxay u qaybiyaan aqsaam iyo noocyo. Idaafatu sifa ila almawsuuf, sifadii oo loo tiiriyo ciddii ku sifaysneed, sida yadullah, qudratullah, cilmullah, samcullah, basarullah. Waa sifadii oo loo tiiriyey ciddii ku sifaysneed. Waxaa jirta idaafatu almakhluuq ila alkhaaliq, makhluuqii oo khaaliqa loo tiiriyo, sida maxay? Naaqatullah, cibaadullah, addoomihii Alle, hashii Alle. Soo Ilahay ma abuurin? Waa makhluuqii Ilaahay abuuray loo tiiriyey. Waxaa jirta idaafatu tashriif, shay Ilaahay loogu tiiriyey inuu ku sifaysan yahay iyadoo looga jeedin, inuu abuurayna aan looga jeedin, sharaf ahaan loogu tiiriyey. Waxaa ka mid a beytullah, kacbada Ilahay baa, kacbada Ilaahay, guriga Ilaahay. Kacbada ma Ilahay baa abuuray kacbadan? Maya, Ibraahim iyo Ismaaciil baa dhisay. Maxaa loogu tiiriyey Ilaahay? Waxaa loogu tiiriyey waa sharaftay leedahay aawadeed. Maadaama Ilaahay loo tiiriyey, waa litashriifi waaltacdiim, waa weyneyn iyo sharaf la sharfaayo. Mararka qaarkood baa Ilaahay makhluuqiisa isu tiiriya isagoon uga jeedin inuu abuuray, uga jeeda inuu dadka ku cabsi geliyo. Taana waxaa loo yaqaanaa idaafatu takhwiif. Waa maxaa ka mid a? Naarullahi almuuqada, dabkii Ilaahay la shiday. Mar haddii la yidhi naartii Alle, waxaad garanaysaa dabka makhluuqu shiday inaanay la mid ahayn. Markaasaad ka baqanaysaa, takhaaf minh inuu dab weyn yahay oo naar weyn oo cadiim ah oo ta makhluuqa aan la mid ahayn inay tahay baad garanaysaa. Ka idaafaadku saasay u qaybsamaan. Wailaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.